Emiliano Martinez, ninka ugu halista badan leh xulka Argentina. Hadalkaas waxaa laga yaabaa in aanay ila yaabto oo ay dhahday Taaga Bella ma soo waashta maanta. Muxuu ka wadaa iyadoo Andres Lionel Messi uu joogo ninka ugu halista badan Argentina? Muxuu ka wadaa Emiliano Martinez? Waay war walaal, shib iska dheh. Ninkan la'aantiisa Messi waxba ma aha, ninkan la'aantiisa Messi waxba ma ahan. Waxaan aaminsanahay qof walba oo fikirkayga igu raacsanna waa taageera. Haddii uusan ahaan lahayn Emiliano Martinez, Messi kuma guuleysteen World Cup, Messi kuma guuleysteen Copa America, Messi wax koob ah kuma guuleysan lahayn hadduusan ahaan lahayn Emiliano Martinez, mid ka mid a goolayaashii ugu fiicnaa ever ee soo mara footballka aan dhihi karaa Emiliano Martinez. War waxaan goolahay waa dhaafay, acuudu billah. War haddii martaa in xulka Argentina ka bilis martaa 90-ka daqiiqa garoonka gudaha lagu jiro, Argentina soo baaro. Argentina waxa ku dhufi karta ku dhufo. Haddii mar rigoore la yimaado, labadaada kabood isku dhufso. Anaa qol kira ah ku hayo $150 waayo. Adi naagtaada kaalaya jahannama la idin geliyay kaalaya. Sababta waxay tahay haddii rigoore rigoore la aado, wax ay taraysa malahan ciyaaristaada oo isagaaba joogo oo labada dhinac. War rigoorada waxay u tahaba anoo hadda firi anoo sidii aa ii karisid waa roti ber anoo saxanka dhex fadhi la arkay. Messi wuxuu haystaa goolhayo nasiib goolhayo. Messi nin ma Messi nin nasiib badan ah mise Emiliano Martinez nin nasiib badan ah? Aniga waxaan leeyahay Messi ah nin nasiib badan ah. Wax walbo ciyaartii xalay Ecuador iyo Argentina axmaraa muuqaalkan kugu sheegi doonaa hadduu Allah uu wadalo ay karaan noqdo. Argentina what a team! Argentina lacala haddii Yurub dhan lahayn, iyagaa daldan lahayn. Waxaan koobkan Euro asaa iyagaa daldan lahayn. Midda kale, walaal macaan, maanta haddii aad shaqa leedahay, shaqadaada cancel. Every wax aad maanta leedahay cancel. Walaal macaan, walaal macaan, adima wax ka warhayo. Maantiya ciyaarayo labada xul ee loo saadaalinayay Yuroga, Germany iyo Spain, oo ciyaartooda xataa ah ciyaar dahab ah oo markay caadi u ciyaaraan ciyaartooda ku raaxaysanaysa, aa caawa la isku aadiyey, weliba kulan geeri ah oo quarter final ah, cidda badisan ay u gudbay semi final. Walaal macaan, Lamine Yamal iyo Williams caawa hadduu musalsalkooda ku dhaafo football dama hadaabanina guriga hawada joog, shaqayso, nin xoog lahaa tahay. Lamine Yamal iyo Williams, Jamal Musiala iyo Wirtz, Ilkay Gundogan, Toni Kroos, Alvaro Morata, Pedri, meeshaas caawa ciyaaraa taal, weliba xilli fiican ee noo keenan. War haddaa meel aado, haddaa warta banaanka isoo garaac. Ani tahay beelaan, haddaa banaanka isoo warta isoo garaac. Midda kale, intii muuqaalka aan ku jiro waxaan kuu sheegi doonaa Arsenal haddaa ninkan ii keentaan, Arsenal waa idin aaminsana. Markaas cid wax idinka qaban karta oo dhanka goosha ah ma jirto. Tan kale, waxaa caawa la ciyaari doonaa mid ka mid kulamada ugu xiisaha badnaa ee Yuroga, Cristiano Ronaldo iyo Kylian Mbappe, Faransiiska vs Portugal. Adima war markaa kulahay ani caawa meel ha aadin, sababtaas waa aniga caawa maqrib markaad tagto guriga seexo, meel ha soo aadan. Kylian Mbappe iyo Faransiiska oo aan bandhig fiican ku jirin iyo xulka Portugal oo iyagana aan bandhig fiican ku jirin caawa is arki doona. Kiir ayaana reerka u hari doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, muuqaalkan waxyaaba fara badan uga hadli doonaa insha Allah. Midda kale, roobaa socdo, yaa noola qaban. Hadduu Ilaah yiraahdo baan sii gudagalaynaa. Marka haddii aadan muuqaalka weli laa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh, hana ilaawan barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gambeelka u furato. Waa mahadsantihiin. Aa u soo laabta marka waayahay ciyaartii xalay iyo Andres Lionel Messi ay ku gaareen semifinalka tartanka Copa America. Horta nin badanaa tartankan Copa America tartan ciyaartooy inta badan leh yani ay kusoo daalaan waay, waayo waa tartan inama ay caadi ahayn waayo, mana ma laisku naxariisto sida Eurogan, sida caadiga loo ciyaara maahan. Meeshaas maanta dhan waa lagu jibinaa, mana hadli kartid. Xitaa arbitra inta badan leh wax free kick ah ama inta badan ama wax foul ah inta badan ma dhigo oo ciyaar laisku socodsiiyi waayo. Maxaa dhacay xalay? Argentina waxay kasoo gudbeen xulka Ecuador, laakiin kasoo gudbisadaas ay soo gudbeen waxay usoo mareen rafaad fara badan leh. Messi waayadan dambe, Messi wuxuu ahaan jiray inta badan nin xulka ku dhiban u ahaan jiray, oo Messi xulka inta badan waxaa lagu eedeyn jiray inuu xul koob qaadin ama Messi uu xulkiisa koob la qaadin. Laakiin saasay tahay, sanadii ugu dambeeyey Messi nasiibkiisa waa saacidayay, Ilaahina wuxuu qadarayay in Messi xulkiisa ay raaxaystaan, weliba hadda ay yihiin kuwa loogu cabsida badan yahay adduunka markay noqoto xul. Messi xulkiisa wax u dhawaan kara ma Argentina. Waxaa World Cup winnerna waa raggan, Copa Americana ma qaadeen. Waa xul ka dhisan goolhaye fit ah oo aan waxba laga dhigi karin. Intaas waxaa kaga daran, waa xul mentality ah u dhisan waaye, xul jabhad ee waaye, xul markay kusoo galaan aad dareemaysa inay garoonka soo galaan waaye. Waxaas oo dhan isku soo wada duub, xalay ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay ciyaarta caadiga ah oo 90-ka daqiiqa waxay kusoo dhamaatay 1-1. Weliba xitaa goolka waxa uu ku hormartay kooxda Argentina, laakiin 62 daqiiqa markay maraysa Valencia ka bareejiyay, iyagana goolka waxa uu leeyahay Martinez. Waxay kusoo badiyeen xalay rigoore rigoore gaarayay 4-2 ay xalay kusoo badisay xulka Argentina. Okay, maxaa dhaca marka waaye ciyaarta markii rigoore rigoore la aaday? Bilowga ciyaarta waxaa rigoore qaatay ama rigoorada ugu horeysa qaatay ciyaarta Andres Lionel Messi. Waxaana dhacday in Lionel Messi rigoorahaas laga qabto. Markaa kuleeyahay Haddii uu kaa dambeeyo goolhaye fiican, waa guuleysanaysa. Sababtana waa tanaa: markii Messi uu khasaaray rigooradaas, Messi waxaa wejigiisa ka muuqatay murugo maadaama uu khasaaray rigooradaas. Laakiin maxaa dhacay? Nin waxaa goosha ugu jiro aa idin dhahayay ninka ugu muhiimsan xulka Argentina waa markaa idin dhaha ninkan waay Emiliano Martinez. Halka rigooro uu Messi uu khasaariyey, wuxuu u soo aaray laba rigooro oo deg deg ah u qabtay. Fiiriya, Messi rigooro soo maridin koowaad ma laga qabano, ba ba laba rigooro u qabtay, waana ku ninkii asaga. Haddana yo aabba yo waay, yo asaa dhalay, fashion asaa laga soo gaaray Messi. Marka nin nasiib badan waay. Labadaas rigoore marka la qabto kadib, waxaa dhacday in Argentina yani natiijadeeda fiicnaato, then Argentina ay sidaas kusoo baxaan oo rigoorada waxay kusoo idlaatay 4-2. Argentina marka kuleeyahay waa xul awood badan leh, lagana cabsay. Marka kuleeyahay kasoo bilaabo 2024-tan hadda aan ku jirno, Argentina 7 kulan ciyaartay, 7 mar ay badisay, 16 gool ee dhalisay. Markaan kuleeyahay Argentina xul caadi maahan, sababtan waaye. Xalayna waxay usoo baxeen semifinalka usoo baxeen, iyadoo ogtihiin Copa America ugu dambeey hadda inay iga qaadeen, haddana kan inay iga qaadan doonaan ay u badan tahay, maadaama hadda semifinal ay joogaan. Ogowna xulka loo saadaalinayo in yani koobkan ay qaadaan inay iyaga ay yihiin. Maxaa hadda ka xigay semifinal? Hadday badiyaan kulanka final adeeg wasaari femen cafal masalaf waa lagu kala taga meesha. Argentina xul caadi maahan. Taageerayaasha Argentina iyo Andres Lionel Messi taageerayaashiisa intaba waa u hambalin. Waxaa leeyahay hambaliyo, waxay u mashquulin ciyaarta xal dhacday ee kaala soo siko. Markaan ku dhahay hadday waxaa la ciyaari doonaa mid kamid a kulamada ugu cadaabsan Yuroga, beena umalaynaysa, waana sax. Waxaa la ciyaari doonaa caawa, weliba saacadda markay tahay 1 saac. Fiiriya, 4 saac diigalay, aniga waa isdagaal lahayn, 1 saaca la keenay. Ciyaarta dee dhamaata waa soo qaylin karaa oo dariska markaas waa soo jeedaan. Kulankan Spain horta markii yani xaqaraad laga soo tago, xulka Jarmalka ah ma ahan xul dabyashida, ma ahan, waa xul inaba caadi ahan waay. Bilowga tartanka waa awgeedin goolasha faraha badan ee ku badiyey gruubkooda, inta gool ay ka dhaliyeen waa aragteen. Xul caadi maahan, wuxuuna ka mid yahay xulka loo saadaalinayo Euro inuu guuleysanayo. Ogow marka xulka Spain asaga inuusan ka liidan. Spain afartii kulan uu ciyaaray group stage, saddexda kulan ilaa kulankii caadiga ah ee dheelin, haddaa ku dhaha ka waran 16-ka, haddaa ku dhaha ka waran, hal gool bisa laga dhaliyay, weliba iyaga iska dhaliyeen. Waa sababta hadda labadan kooxood ee caawa ciyaaraya, Spain iyo Germany, cad yaa u cadcad guusha markay tahay? Spain u cadcad, waana sababta ay u yihiin kuwa looga saadaalina inay ku guuleysan doonaan sanadkan Euro. Hadday caawa badiyaan, saasay ku joogaan semifinal. Jarmalka iyaga naftirkooda dab yar bashidayaan oo Jarmalku awood badan yahay, laakiin aan ahaan markay awood noqoto waqti xaadirkan Spain awood badan, laakiin wixii dhici doona Ilaaha og. Spain sababta awood badan tahay waaye garbaha waxay haysataa, garba duula ay haysataa. Mar kastana marka garbahaaga ay shidan yihiin u fiirso, mar kasta oo rajada 100% ay tahay waaye. Garabkaaga Lamine Yamal oo xiimaya kusoo galaya, waa taabanay, rigooro waaye, waa jiidee, foul waaye, waa dhaafee, gool waaye, waa dhaafee, caawin waaye. Lamine Yamal haddana waa aragtiin sag caawin wuxuu yaqaanaa uu qaanda uu yaqaanaa. Marka kuleeyahay labada garbood ugu khatarta badan waa kuwana xulka Spain. Weliba Jarmalka uga cabsan inay caawa raaxada ka qaadaan waxaa waaye seasonkan labadooda waa kuwaa. Fiiri, 9 gool dhaliy Williams, 40 kun uu saftay, 20 caawin waa sameeyey, halka Lamine Yamal asagana 54 kun uu saftay, 7 gool uu dhaliyey, 12 caawin uu sameeyey. Waana sababtay u khatar badan yihiin waay. Shaxda iska dhafkan waa kuwana, waa kaa afartii saa nooga dhiilay, Lamine Yamal iyo Masala garbaha kala dhiilay, Toni, Rodri iyo Gundogan, Neuer, Rudiger, Carvajal, Laporte iyo Corella. Corella marka xulka joogo aad baa looga yaaban yahay oo wuxuu la soo baxay bandhig inaba aan caadi ahayn. Marka ciyaartan caawa, qof walba ciyaartan caawa daawada, wallahi waxaan aaminsanahay haddii wixii xag Alla ka qoran gooni waayo, laakiin ciyaartan caawa waxaan aaminsanahay in lagu caajisi doonin, waayo waa ciyaar ciyaar dhaafto waaye. Ma aqaan qaabka kugu sharaxo. Waxaan qiyaasaa hadda dareenkayga soo noqon lahay ciyaarta caawa markay dhamaato, ma Germany barista soo dhihi doonaa mise Lamine Yamalka ma waxa dhihi doona, Ilaah og. Midda kale isxasuusin, ciyaarta caawa waa arki doonaa, halkaas ugu baxay. Ciyaarta kale u dhexeyso xulka Portugal iyo Faransiiska wax badan ay xasuusinaysaa. Habeenkii Olivier Giroud uu ooyey, habeenkii Ronaldo u ahayd marna inuu ooyo, marna inuu farxad la ooyo. Fiiriya, habeenka Ronaldo marna muruguu la ooyey, marna farxad la ooyey. Xasuuso Eurogii ay ku guuleysanayaan xulka Portugal 2016 ee ay ka qaadayaan xulka Faransiiska. Habeenkaas ciyaartaas ciyaaray ahayd, ninkii daawada daawadee. Habeenkaas waa habeenkii Cristiano Ronaldo inta dhaawacmay, baayada dhaawaca miyaa umalinaniyo, waa la dhaawaca, haddana waa wax sii wadan karo isku dhiga, haddana waa soo laabanaa, asagoo markaas tababarnimo matalay oo tababar agtiisa la joogo oo ciyaarta dhiirigelinaya, ciyaartooy dhiirigelinaya. Habeenkaas Portugiiska si loo weeraraa waa habeenkii mid kamid a waayadii ugu quruxda badnaa, habeenka Ronaldo waay. Waa habeenkii nasiibka darnay Antoine Griezmann iyo Faransiiska waay. Waa habeenkii Portugiiska cadaabka caani lagu siiyay, lagu weeraray. Habeenkii Griezmann xirtiisa ay dadaaleen, laakiin goolkii Eder uu dhaliyey wadnaha jibiyey ama qalbada jibiyey. Habeenkan waxay ahayd habeen mid kamid a habeenadii ugu quruxda badnaa Cristiano Ronaldo. Faransiisku aad u awood badnaay ee Portugal habeenkaas ka badiyeen, waxayna ku guuleysteen Yuroga.
Habeenkaas markuu Eder goolka dhaliyey, waxa garoonka jooga waa la wada kacay. Ronaldo waa ooyey ilaa habeenkaas. Nin footballka waxyaabaha ku jecel waxaa waaye, waxaa jiro kulmo aan iloobi karnaa jiro oo qiirad gaar ah ama dareen gooni ah wato oo markaa xasuusatid aad sawirinaysid. Habeenkaas Ronaldo markii la cunaba, yes gala uu ku hay tababaraa dhinacuu ka qaylina. Ronaldo horey gadaal u socdaa. Habeenkaas Ronaldo tababar u ahay ilaa iyo marka ugu dambeyso uu Cristiano Ronaldo koobkii Eurogii ruxay. Marka footballka waa entertainment weyn waay, wallahi billah. Wallahi filmaanta Hindiga waxaas boqolaal jeer uu dheeryahay marka xiise ay imaado. Marka habeenkaas Portugal weligood ma iloobi doonaan. Midda kale, goolhayihii ugu khatarta badnaa seasonka hadda lasoo dhaafay ee City qaadaysa horyaalka EPL-ka, Raya, oo Arsenal ay si toos ula soo wareegtay weliba lacag dhan 27 milyan, waxayna kasoo qaadatay Brentford. Arsenal ninkan waa ku heshay runtii. Midda kale, Arsenal haddaa keentiin Riccardo Calafiori, haddaa keentiin, wallahi daafaca idinku dhacay. Waa arki doonaa hadda adinka yani adinka hogaanka hadda heysiin oo yani raggan dadka kooxaha kale ugu dhow. Midda kale, Erik ten Hag isagana runtii wuxuu noqday hadda taan macalin loo baahan yahay oo aan la burinin, waxaana laga seexay heshiis gaara ilaa 2026. Asaabteed qaaliga, aad mahadsantiin. 3 maalin oo aan maqnaa kadib dib oo usoo laabtay. Haddii aadan muuqaalka weli laa garan, muuqaalka laa garan, sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hani loo bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aga meelka u furato. Oo mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taagi Beelan. Nabad.